Qiyaastii muddo 5 bilood kadib ayaa markii ugu horreysay waxaa wafdi ka socda Qaramada Midoobay ee Maraykanka ay gaareen degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana wafdigan hogaaminayay kusimaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Saalim Caliyo Ibrow, iyadoona sidoo kale uu wafdigan qayb ka ahaa Suldaan Warsame oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Markii ay gaareen degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyay guddoomiyaha degmada Kuntuwaarey iyo odayaasha degmadaasi, waxaana wafdigan ay kormeer ku kala bixiyeen qaybaha kala duwan ee degmadaasi. Qaar ka mid ah xubnaha wafdiga oo la hadlay shacabka deegaankaasi ayaa sheegay inay gacan ka geysan doonaan horumarinta deegaanka.
Waxaan rabaa amarkiisa badanaa inaan raacno annaga.
Number one command, love your neighbors.
Waxa u horeeya ah micnaha inaad deriskaaga jeclaatid waaye.
Now, we are not here to make any promises.
Waxaan intu imaanay kolley horta ballanqaadi oo hadda aan qaadayn aniga meesha ma jirto.
We are here for information, fact finding.
Waxaa inta umid dad baana soo dirsto warbixin inaan inta ka qaadno aan u gudbino si wax yar u soo qabto idinka.
We can promise one thing with God's help.
Waxaa idin ballanqaadi kara.
Guddoomiyaha degmada Kuntuwaarey oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey imaanshaha wafdigan, isagoona tilmaamay baahiyaha ka jira degmadaasi.
Aadaan ugu faraxsanahay iyo wafdiga kale oo la socdo oo qeybo badan ka kooban oo UN-ka ah oo u dhuurgalayay baahida ka jirta degmada Kurtunwaarey iyo sida loo arki lahayd dadka waxay baahida ay u qabaan iyo waxa loo qabanayo dadka, maadaama ay yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato, arrintaasna ay aad uga shaqaynayaan suldaanka iyo xildhibaankeenna wasiirka hor ahay. Aadaan ugu faraxsanahay wafdiga la socdana aadaan u soo dhoweynay oo UN-ka ah, ayagana waxay diyaar u yihiin degmada Kurtunwaarey baahiyaha ka jiro, ilaaha baahi bixin kara wixii ay ka qaban karaan karaankooda inay ka qabtaan.
Saalim Cali Ibrow, siyaayaha wasaaradda xanaanada xoolaha, oo gabagabadii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dib loo soo celin doono adeegyadii bulshada ee deegaankaasi, islamarkaana laga gacan siin doono bulshada degmada Kuntuwaarey dhinacyada beeraha iyo xoolaha.
Waxaan u nimid inaan indhindhayno, aan dadka la kulno, aan ogaano waxay baahida ay tahay, wax loo qaban kara loo qabto. Siyaasadda xukuumadda ku jirta maaragtay in meelihii maaragtay nabadgelyada ka jirto in wax laga qabto, nabadgelya la adkeeyo, dadkan la badan wax la qabto siyaasad ku jirta. Marka taasaan u nimid, ujeedada tahay in wax laga qabto meeshaan. Waxaan aragnay baahi inay ka jirto maaragtay beerihii oo keliyadii iyo keliyaha u baahan in dayactir lagu sameeyo, isbitaallo ma jiraan wax laga qabto, waxbarashadii kullu intaasoo idil in wax laga qabto iyo wixii kaloo oo la xoojin karo nabadgelyada.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.